Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inagu simay oo ina soo gaadhsiiyey maalmihii ugu khayrka badnaa adduunka oo dhan. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo nabadqab inagu gaadhsiiyo, inaguna dhammaystiro maalmaha khayrka badan iyo maalmaha soo socda ee kale iyaguna insha allahu tacaala biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, berrito waxaa inagu soo foolay yowmul carafa, waqtiguu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa alxaju alcarafa, xajku waa carafa. Marka waa maalinta ugu hawsha badan ee acmaasha ugu badan ay sameynayaan xujaydu. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aad iyo aad u mudan in la ducaysto. Dadka marka aan xujayda ahayn waxaynala gudboon inaynu soonno maalintaasi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay soomka maalinta Carafo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu siinayo dembi dhaaf sanadka aynu ku jirnay iyo sanadka soo socda. Markaa dembi dhaaf 2 sannadood ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu siinaya. Waa fadli iyo khayr iyo nimco aad iyo aad u weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu galladaystay. Maalinta xigta ee Axaduna waa yowmul adxa biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa walaalaha ehlu khayrka ah iyo dhammaan walaalaha muslimiinta inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiya udxiyada Ilaahay inuu ka aqbalo biidni illaahi tacaala. Sida walaalayaal aynu ognahay, qoyska ama qofka keliya ama halka qoys waxaa yacni odxiyo kaga filan neef adhi ah. 7 qoys haddii ay isku dardarsadaan waxa ay ku filnaan karaysaa yacni neef lo ah, sida ku cad xadiiska uusoo laga wariyey Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu. Nabigu xadiiskaas waxa uu sheegayaa marka Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yihi, annagoo safar ku jirna oo la socona rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa soo galay wakhtigii odxiyada. Markaas ayaa neefkii lo'da ahaa 7 qof aanu ku qaybsannay, kii geela ahaana aanu 10 qof ku qaybsannay. Allahuma salli calaa Muxamed. Xadiiskaa waxaa warinaya markaa Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi, Nisaa iyo Ibnu Maajah, waana xadiis ay darajadiisu tahay saxiix. Marka walaalayaal, waxaase sii khayr badan in 7 neef oo xoolaa ay ka dhigaan, yacni si masaakiin badan loo gaadhsiiyo. Wax marka la doonayo in xoolaha yacni qaliinka la badiyo, hal lo' laga dhigo ama geel laga dhigo, waxaa aada u sii fadli badan in adhiga loo badiyo. Waana taqaanaan shuruudaha neefka odxiyada ah laga doonayo, oo tusaale ahaan walaalayaal, neefku haddii uu yahay ido, waxaa shardi ah inuu hal sana yacni ay u buuxsantay. Haddii neefku uu yahay neefka riyaha ah ama dadka qaar ay u yaqaanaan aricadka, waxaa shardi ah inay 2 sano u buuxsantay, sanadkii saddexaadna uu galo. Haddii neefku uu yahay neef lo ah, riyaha ayuu la mid noqonayaa, waxaa shardi ah inuu 2 sano u buuxsameen, kii saddexaadna uu galo. Neefka geela ah waxaa laga doonayaa inuu 5 sano yacni uu buuxsantay oo da'diisu ay 5 sano gaadhay, ka lixaadna uu madaxa la galo. Neefkana waxaa laga doonayaa inuusan lahayn ceeb, wax ceeba, oo tusaale ahaan neefku waa inuu caafimaad qabo oo aanu xanuunsanaynin, oo neefka xanuunsanaya xanuunkiisu uu muuqdo odxiyo ma noqonayo. Neefku sidoo kale waa inaysan yacni il caddaanin ama aanu cawar lahayn oonu cawarnayn, oo neefkii ama cawaran ama ishu ay caddaatay, caddaanta ishuna ay muuqato, odxiyo kaa gudi maayo. Sidoo kale neefku waa inuusan dhutiyeynin oo dhutun muuqata aanu dhutiyeynin, sida nebigu calai salatu slam inoo sheegay. Neef caata ah oo dhuuxiisiiba dhammaaday inuusan ahayn, neefku waa neef shilis waa inuu noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Neef gaboobay sidoo kale odxiyo kaa gudi maayo. Sidoo kale neefku waa inaysan dhegtu aanay go'nayn, waana inaan jeexnayn. Jeexnayn badan baa adhiga qaarkood lagu arkaya, waa inaan jeexnayn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay waa nagu soo guuliyey subxaanahu wa tacaala inaanu helno xoolihii yacni shuruudaha buuxinayey.
Marka halka qoys ama halka qof waxa ku filan hal neef oo odxiyo ah. Alxamdulilah, Ilaahay inaga aqbalo subxaanahu watacaala, caafimaadna haynagu gaadhsiiyo. Goorma ayaa la qalayaa udxiyada? Udxiyada waxaa la qalayaa oo sax ah marka laga soo baxo salaada ciidda. Salaada ciidda ee loo yaqaano Ciid al Adxa, bishan aan ku jirno, marka salaada laga soo baxo ayaa la qalayaa neefka. Ka hor haddii la qalo ma ansaxayo, ee wuxuu noqonayaa un hilib aad ehelkaaga u dedejisay. Waxaa kaloo la qali karaa neefka 3 maalmood kadib, ayaamaha loo yaqaano ayaamu tashriiqa ama hilbawadhadka oo ka dambeeya maalinta ciidda udxiyada. Markaa 11aad, 12aad ilaa 13aad, ilaa salaada maqrib laga gaadhayo intaasi ku eg tahay. Markaa 3 maalmood oo ka dambeysa maalinta tobnaadka ee udxiyada ayaa la udxiyeysan karaa insha Allahu tacaala, ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyo. Waana sunno mu'akad ah oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofkii awooda inuu odxiyeysto ee aan odxiyeysanin yuu naga iman, buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, goobtaanu ku tukanayno. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa sunno mu'akad ah. Waxaana aad iyo aad u fiican, walaalayaal, adhiga yacni in lagu odxiyeysto. Weliba adhigu waa inuu cad yahay, idaha waa inuu yahay, waa inuu maxaan ku dhaha lab yahay. Shuruudahaas oo dhan inuu buuxiyo biidni Illaahi tacaala ayaa aad u sii fadli badan. Marka neefba neefka uu yacni shuruudaha ka buuxiyo ee uu ka shilis yahay, lab yahay, midabkiisu caddaan yahay, aad buu usu fiican yahay, walaalayaal. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayr dhammaantiin inuu ina siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaan isku baraarujinanay soomka maalinta Carafa, ducada in aada loo badiyo, dikriga maalintaas Carafa lala imanayo waa laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas ayaa lala imanaya insha Allahu tacaala yowm alcarafa. Aad ha loo badiyo xuska Ilaahay, aad ha loogu dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala, aad ha loo baryo. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa jimcihii u dambeeyey 10ka maalmood ee uu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Waa wakhti aad iyo aad u qaaliya oo aad iyo aad u munaasib ah. Ducada walaalaha muslimiinta aynu halkan ugu ducan jirnay si ikhlaas lilaahi ah, waxaanu ku talagelinaa biidni Illaahi tacaala inaynu caam ka dhigno maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreyn waxaanu ka baryaynaa acmaasha khayrka ah ee aynu ku soo jirnay ee aynu niyeysanaynay in Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga aqbalo, sanadkan sanadkiisana uu inagu gaadhsiiyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo biidni Illaahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa qoysaska kala maqan inuu Ilaahay mideeyo. Qoysaska waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhexdooda inuu maxabo iyo kalgacayl iyo naxariis dhex dhigo. Caruuraha waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa waalidkood inay noqdaan kuwii baari u ah. Waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa if iyo aakhiraba naxariista Ilaahay waynu u baahannahaye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala if iyo aakhiraba waalidiinteena ugu naxariisto. Waalid oo dhan, hooyo, aabbo, waalid oo dhan biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu uga baryaynaa inta dhalinyarada ah ee guurdoonka ah ee xalaaldoonka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoysas xalaala Ilaahay inuu siiyo. Qof kasta oo guurdoona, ama guur hore ha soo maro ama ha cusboodo oo yacni dhalinyar ha noqdee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoysaska muslimiinta inuu inoo tiro badiyo oo ay awlaad muslimiina oo xalaal ah oo baariyiin ah oo ummadda iyo dadkooga iyo diintooda iyo ummadda waxtara muslimiintaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inagu arsaaqo. Cimrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo, caafimaadka Allah subxaanahu wa tacaala inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa hantida iyo maalka inta haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo. Inta aan haysanna Allah subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Inta deymaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala deynka uu ka gudo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo arsaaqad waasica oo ay deynkaga maarmaan biidni Illaahi tacaala. Inta danyarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hodantinimo siiyo. Qof kasta oo muslima meesha uu ka yacni ciilan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka kaalmeeyo. Inta safarada ku jirta safarada Ilaahay u fudaydiyo. Inta xabsiyada ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fasaxo oo xorriyadoodii dib u siiyo, khayrkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo.
Amniga iyo ammaanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo sigo, guusha reer Falastiin, walaalihin reer Falastiin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xorriyadda Masjidul Aqsa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dadajiyo. Ifafaalo fiican ayaa socda, walaalayaal, biidni illaahi tacaala. Qudus oo xor noqonaysa insha Allahu tacaala, Yuhuudda oo jabaysa insha Allahu tacaala, biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala, biidni illaahi tacaala. Guushaas way soo muuqataa. Isbedelo waaweyn baa adduunka insha Allahu tacaala kusoo fool leh. Isbedelada khayrkooga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo biidni illaahi tacaala ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Khayr dhammaantiis baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Qof kastoo muraad leh ma ood aamiinta ku darsada barnaamijkana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh ina soo gaadhsiiya wakhtigan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa khayr dhammaantii, waxaynu Allah subxaana wa tacaala ka magan gelinay shar dhammaantii. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamij kale iskugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid.